Kaaliyaha xoghayaha arrimaha dibadda Mareykanka ee arrimaha Afrika, Mary Catherine Phee, ayaa ka warbixisay waxyaabihii ay kala hadashay Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Roble oo uu ka dhexeeyay khilaaf xoogan oo cirka isku shareeray. Mary Phee oo qoraal soo dhigtay barteeda Twitter-ka ayaa waxay ku sheegtay inay kulan gaar ah la yeesheen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana kala hadleen in baahi deg deg ah loo qabo in la joojiyo hadalada iyo ficilada xiisad abuurka ah. Mareykanka ayaa sidoo kale madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday ku booriyey inuu ku taageero Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble shirka golaha wadatashiga qaran iyo dhamaystirka doorashooyinka lagu kalsoonaan karo. Waxaan maanta kala hadalnay Madaxweyne Farmaajo baahida deg deg ah ee loo qabo in la joojiyo hadalada iyo ficilada xiisad abuurka ah. Waxaan ku booriyey inuu Ra-iisul Wasaare Roble ku taageero qabashada shirka golaha wadatashiga qaran iyo in si deg deg ah loo dhammaystiro doorashooyinka la isku haleyn karo, ayay tiri Phee. Kaaliyaha xoghayaha arrimaha dibadda Mareykanka ee arrimaha Afrika, Mary Catherine Phee, ayaa kulan kale la yeelatay Ra-iisul Wasaare Roble, iyagoo xusay inay taageersan yihiin dadaaladiisa uu ku qabanayo kulanka golaha wadatashiga qaran si loo saxo qaladaadka doorashada, si deg deg ahna loo gabagabeeyo doorashooyinka xorta ah.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.